Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Barqa wanaagsan dhankayga xilliga Minneapolis, Minnesota, USA. Waa 7dii bisha koowaad 2024. Waa inaan isbarnaa laadii kale 2023 baan kusoo celcelinaynaa. 7dii bishii koowaad 2024. Maalinimada maxay ahayd? Arbaca miya tolo? Maya, maalinimada waa Isniin, Isniin wey, Isniin, Isniin, Isniin. Good. Soo dhadhawaada. Waa ballantii aan idinka qaaday, waa la isdiyaarinayaa. Marka waa vloggii ahaa aniga keligay ee aan maaragtay ku sahminayay oo aan ku tegayay Karmel Mall, meesha ay dhahaan Soomaalidu oo Snapchatyada, TikTokyada ay nagaga waaleen. Okay, isbarbardhigga, inkastoo aan videoga gadaashiisa meesha ugu dambeysa inta ugu macaan aan markaa isbarbardhig 24 Mall iyo Karmel Mall aan ku samayn doono. Markaa ma rabo inaan ka hor dhaco, ma garanayo waxay noqon doonto 24 Mall. Hadha waa idiin sheegaya waxaan wixii hore aan ka aaminsanaa iyo markii dambe waxaan ka aaminay. Marka gabagabada iyo gunaanadka filimka eenu isla soconno. Waan diyaar garoobayaa, waxaan ka baxayaa gurigaygii, waa solo, keligay baa baxaya. Address un baan wataa, dadkaan isku dayayaa inaan waraysto, basas raaco, mararka qaar waan lumaynaa. Yaan war idinku daalin, hadal badani haan ma buuxsho, meel hoo u baahana hadal wax kama taro baa layidhi. Waan israacnayna keena. Waa la shanlaystooya, shanla kaahee ya. Aniga waxaan jeclahay, waxaan dadka moogta India jecel, wax kale kuma jeclay, waxaan ku jeclahay waa multicultural. So waqtiyada aynu kusoo food leh, haddii Ilaahay nafta baaqi igaga dhigo, waxaan rajaynayaa inaan booqdo India, Pakistan, Bangladesh, wadamadaas oo dhan, marka oo aan dhaqamadaas idiin soo gudbiyo haddii Rabbi idmo. Isla socod hagaagsan. Maanta ballankeenu waa lumitaan, waa explore inaan samayno, baxno. Waa muuqaalkii labaad buu noqonayaa oo aan keligay baxo. Waxaan doonaynaa maanta Karmel Mall baa sahankeenu yahay. Marka fadlan muuqaalka dhiirigeli, kanaalka dhiirigeli. Intaasaa shidaal aniga ayaa magaraysaa, like-taa iyo share-taa iyo kanaalka oo aadan ka ilaawin inaad subscribe saarto. Waynu baxaynaa, ina keena, waxaa inoo ballana inaynu baska aadno. Op op, guess what? Maxaan la kowsaday? Baraf. Soo bixitaankeenii, snow, snowing. Look, waa arki kartaan kaamara soo ma horteeda waa kan marmaraya. Inkastoo aan qalabkayga sito, waan kasoo taxadaray, laakiin siisiibashaan ka baqaya. Karuhu maaha kuwii loogu talagalay winterka. Iska xaragoonaya odaygu, laakiin snow baa daaya. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Vloggeennii si rasmi ah oo official ah buu u bilaabmay, kaas oo aynu ku sahminaynay inaan soo helno Karmel Mall in Minneapolis, Karmel Somali Mall. Kowdhe, kii horena wuxuu ahaa 24 Somali Mall oo ku yaala Chicago 24 adresskiisu ahaa. Marka waa aragtaan, snow waa wuu da'ayaa. Maalintii hore snow ma jirin, laakiin anigu Sweden baan ahay, ka imi baan leeyahay, oo waxaan ahay nin Swedish ah. Marka waxaan waa shaahayga, waa ku quraacdaa, waa ku qadeeyaa. Ya waa arkayseen muuqaaladeeda hore haddaas ee kanaalka muddo la socoteen, xilliyo barafku dhulkana buuxo korna ka da'ayo inaan duubayay. Good. Gacmaheenu gashanayna markaan qabow yar dareemno. Waxaan kusii jeedaa baskii oo xaggaa meela aan uga soo wareegi doono maalintii dhaweed meeshaan ka raacay, laakiin waxaan tegi doonaa downtownka. Downtownka markaan tagno, ma garanayo which bus oo aada Karmelka oo meeshaas aan u socdo, destinationkaas. Maanta waxaan rajaynayaa inaan dad badan kaamarada hor keenno oo aanu helo dad ka duwan kuwii 24ka joogay oo social ah oo warbixin ina siiya. Qorshaha waxaa kaloo inoo ku jirta inaynu cunto Soomaali raadsanno, hilibkeennii iyo bariiskeennii iyo dee dabcan meel Soomaali communities ka leedahay laga waayi maayo oo waa daruuriyaadka. Marka cuntadii baan soo duubaynaa, ganacsigaan soo duubaynaa, Haddaynu helno bulsho faraxsan oo kaamarada ku faraxsan, iyagana wayn waraysan doonaa. Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto maalin qurux badan iyo vlog xiise leh oo marba marka ka dambaysa yacni aynu wax xiise leh la kulanno een ku aragno, sababtoo ah idinka keliya maaha waxaan wax idin tusaa ee aniga hobbigayga waxaa ah inaan wax cusub discover gareeyo, wax cusub inaan la kulmo, dad cusub la hadlo, meel cusub tago, dhaqan cusub duubo, cunto cusub duubo, waxyaabaa noocaasa. Okay, isla hadda aan idinla hadlayo barafku si xawli ah ayuu kor uga socdaa, laakiin dhulka wax yar baa yaalla. I hope inay maanta maalin fiican inoo noqoto. Idinkuna wish me luck, nasiib iisoo rajeeya, nasiib wanaagsan iisoo rajeeya. Good, waan soconaynaa. Waa inoo iyo markaan baskeena helo. Maadaama baraf jiro oo gacmo ayan cabaar bannaanka online, kaamarada ma handle garayn karo. Waxaanu ku guda jirnaa vloggeenne aynu ku raadinaynay Somali Caramel Mall. Adresskii baa sitaa, information ku socda. Haddaa beentii moodaysaan, I can show you. Screenshot baan ka qaaday, only that address. Waan jeclahay waxyaabaha noocaasa inaan maskaxdayda challenge geliyo oo aan anigu raadsado meeshaan u socdo. Wakaa screenshot baan ka qaaday, adresskaasaan u socdaa. Okay, ma aqaano bas aan raaci doono, ma tareenba ma basba iyo nambarkee yahay iyo meeshee ka baxaya, intaba ma ogi, laakiin waxaa sitaa only address. Sidaasaa markaa loo sameeyaa sahanka. Markaa wax explore aad rabto inaad samayso adiga oo aan wax idea ah ka haysan, markaasuu xiise leeyahay. Kaamarada waxaa moodaa inay barafku taabtay. Waa inoo masixi doonaa lensiga. Ka raalli ahaada baan ka wadaa. Eenu soconno, waa inoo iyo markaan baskayga helo. Baska koowaad weeye xaafadayda iga qaadayo. Ciao. Yes, baskii wuu soo socoyaa, wuu soo socdaa. Marmarka qaar dhaxanta waxay kaa dhigaysaa reer Xamar. Wuu soo socoyaa kulaha ya. Barafkii la taagan, baska xaggaas ka soo socdaa, soo dhow yahay. Raacina waa baskii koowaad yaa. Marka inaan helo hadda information baa helay. Intaan meeshaan taagnaa gabar baan weydiiyey, xaggaasay taagan tahay. Ma rabin inaan duubo. Yeah, so baskeeni waa kan. Here's our bus. Yeah, bus 11. Yeah, hi. Thank you. Baska way galay. Yeah, we are on the bus. Baraf baa da'aya, laakiin baskeena waa helay. U dhacay. So waxaan u soconaa downtownka, markaasaan baskeena kale ka raacayna. Sida la ii sheegay waa 21, I think so. Meeshu ka baxay waa inaan raadinaa. Marka sidaasaan ku jeclahay inaa wax sahmiso adigoo aan wax fikrada ka haysan. Isla socod wanaagsan. Barafkeeday. May meeshii tahay ma taqaanaa? Haa, macnaha waxaan rabaa inaan dhifto. Waa anaa isduubaya, adig kuma duubaayo.
Ma dhib male, dhib male. Tooskaasaa u soconaysa.
Tooskaa u soconaya, haye.
Haa.
Aha.
Lane-ka ugu horreeya markaad dhaafto.
Lane-kaas soo socda markaad dhaafto.
soo socda Markaad dhaafto, kale markaad dhaafto, bidixa u gali.
Thank you, saaxib, aadaa u mahadsan tahay. Yeah, isjiidjiid dheer kadib, ya, isjiidjiid dheer kadib waa laynoo tilmaamay. Yacni ma aanan duubin, laakiin waxaan soo raacay bas kale. Baskii koowaad waad ila socoteen markaan soo korayey. Kadib waxaan kaga digay downtownka Minneapolis. Markaan downtownka kaga digay, dadkaan warsaday ama weydiiyey, ma duubi karin oo baraf aad u culus baa dhacayay, jawguna aad u qaboobaa. Waxaana joogay dad badan oo saxmad bay ahayd oo markaa mararka qaar haddii meelaha ma cunsuriyad iyo igama aha negative-na, laakiin meelaha dadka madowga ay ku badan yihiin way xoogaa rabshadaha ku badan sida la sheego. Marka waan ka taxadarayay kaamaradeyda iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waxaan soo raacay 18.
Bus 18, number 18. Dareewalkan adreeskaan u socda tusay, halkan gadaasheedaabuu igu dejiyey. Qof kaloo Soomaaliyeed oo gaari wata baa hadda ka xaqiiqsaday, waad maqlayseen. Marka arrimuhu waa isku fadhiyaan. Fadlan kanaalka dhiirigeli, muuqaalka like saar. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please subscribe to my channel. Ya, waan sii socnaa, traffic light baa ina haya, so waan sii wadaynaa inaan duubno muuqaalkeenna haddii Rabbi idmo. Wait buu leeyahay, meeshan ila hadlaysa. Wait buu leeyahay.
Wait, wait.
Wait, wait. Yeah, that's nice. So waxaan joognaa Minneapolis.
Wait.
Halkaa igala socotaan waa Minneapolis. Waxaan inoo samaynayaa vlog.
Wait.
Waxaan ku socdaa Karmel Mall. Sida aad la socotaan, waxaan rabaa Soomaalida halkaa joogta inaan soo arko iyo waxa ay meesha ku hayaan, ganacsigooda iyo waxbaa noocaasa.
Wait.
Cunto Soomaali inaan ka soo cunno.
Still. Walk sign is on the cross.
Ya, waan soconaynaa, way inoo furan tahay.
Stay still. Walk sign is on the cross.
Yeah, thank you.
Still. Stay still.
Waxaan la hadlaynaa traffic lightka, la sheekaysanaynaa. Yeah, marka een soconaa, isla socod wanaagsan. Waan sidaan qiyaasaya waan dhowdhownahay. Waxay noqon doontaa, isla arki doonaa waxay noqon doonto, ma ogin, laakiin mar kasta innagu waxaan rajaynaa inay very interesting noqoto, muuqaalku muuqaal xiise la noqdo, meeshan teginaa meel xiise la noqoto, dad oo faraxsan la kulanno. Inkastoo Soomaalidu badankood, sidaa idiin sheegay, mar raba inaan kusoo celceliyo, aysan ahayn dad u furfuran inay kaamarada hor yimaadaan ama ay yihiin antisocial. Waa experiencegayga, sababtoo wax marar badan baan sameeyey isku day. Way jiraan percentage yar oo social ah oo jecel inay dadka warbixin siiyaan oo camera shy ahayn oo noocyadaas. So waan arki doonaa. Waa ku salaamay. Ma fiicanta? Karmel Mall xagee waye? Karmel Mall ma ku raacaa? Let's go. Kuma duubay, ha cabsanin. Kaamarada anay igu jeedaa. Ha, kaamarada anay igu jeedaa. Waxaan ahay YouTuber, waxaan ka imi Sweden. Halkan waxaan joogaa magacaasa. Ma ku duubi karaa?
Ya.
Ma ku duubi karaa?
Caadi.
Okay, magaca? Hay. Waxaan la kulmanay walaal Soomaaliyeed. Waxaan sameeyaa explore, keligay baa iska socda, adressaan qaataa. Marka maanta waxaan rabaa inaan Somali community-ga soo duubo. Karmel Mall awal 24 kan duubay.
Ah, sax.
Waa markii igu horreysay.
Sweden baa ka imaadeen miyaa?
Ah, Sweden aan deganahay. Marka waa safraa, laakiin waa wadanyaasha maraa may dadka qolka fadhiya oo meelaha dadka soo qayliya.
Sax, aad weyn.
Ya.
Aad weyn.
Ma isbari kartaa follow dadka subscribe-ka ii ah?
Ah, Maxamed Ali dhaa aniga. Axmed Jamaal Xuseen.
Waa gartay.
Asxaabtaada. Waa Salaamaya.
Minneapolis aad degan tahay?
Minneapolis aan deganaa.
Warbixin yar naga sii Minneapolis see tahay Soomaalida ku nool iyo noloshooda.
Wallahi Alxamdulilah wallahi. Meeshan waxaa waaye aad bay u dhib badan tahay. Qof walbana waa siduu asaga iska dhigaa.
Iska dhigo, ha, sax.
Nolol adagna way jirtaa, dee nolol qurux badanna way
Way jirtaa, waa laba wadaa yaalo. Waa sida saxda oo meel walba oo qurba aad taalo. Adigaa is horumarin kara, adaana hoos isdhigi kara.
Aad iska dhigta le waa.
Yaa.
Saad iska dhigta le.
Adaa guusha dhalin kara ama hoos isdhigi kara, waa tan hadda kahor iri.
Aad weyn.
Yaa, marka waa sii wadaynaa muuqaalka inaan duubno. Walaalkay aad baan ugu faraxsanahay. Waa dadkan sheegay Me.
Wakaa. Wakaa.
Kaas miya?
Ah, kaa.
Oo buluuga xagee ka galaa marka dhinace?
Iridaas ka galeynaa.
Albaabkaas ah, waaba isla soconaaba. Marka waa sii wadaynaa inaan muuqaalkeena duubno. Isla socod wanaagsan. Yes, waan joognaa, waan joognaa. Ah, waa ku salaam saaxib. Ahlan, sideetiin? Khayr wey. Marka waa kuwa dadka idiin sheegaya. Waa salaamay, islaantiga ma qaadin, kaamaradu arkayaan. Marka majority-ga waa sidaan kuu sheegayo. Karmel Mall waa halkan aan u malaynaya, daartan dheer weeye. Albaabo badan buu leeyahay, meesha hataa ka geli kartaa waa leedahay. Marka waan isla arkaynaa, macnaha ma rabo inaan idinka hor arko, yani anuu ku jira inay aragtaan. I don't know waxay halkan aan ka gelayn albaabkan, wixii rabaa in aragno. Yeah, okay, first impression, aragtida koowaad, first impression, yeah.
Welcome to Karmel Mall. Hi. Waa sidan aragtida koowaad. Waxaa iga soo horbaxay Najiib, maqaaxi baa halkan ah. Wow. Horta aragtida koowaad, first impression, way ka casrisan tahay 24 Mall, way ka casrisan tahay. Waxaa casrisan Karmel Mall ayaa casri ah. Waa aragtida koowaad. Waa ku salaamay saaxib, sidee tahay? Kaamarada anay igu jeedaa, waa hadli kartaa haddaan necab tahay waaye. Marka I love my people. So waxaan joognaa Karmel Mall. Jidkaa dheer hadda ugu soo noqonaynaa, laakiin kanaan qaadaynaa hadda, kan kooban oo gidaarka kala. Waa ku salaamay. My God, Soomaali waxay qarsataan garan waaye. Halka waxaa ah, waa ku salaamay. May kuuma jeeda adiga, aniga igu jeedaa, anaa isduubaya, laakiin waa hadli kartaa, dembi maaha. Halka waxaa ah Saabuus.
Soo galayna dhulka ayuu ku dhacay Asagoo u adkaysan la'aana rafaadka uu ku jiro. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaana waxa uu bilaabay inuu
Halka waxaa ka soo socda musalsalaad. Ma duubi karaa? Alaabtan ma duubi karaa?
Wejigayga aan carada mariye.
Kaamarada ku jeedin karaa?
Amiirkii mu'miniinta, wejigaaga kor u qaad. Cumarna waxa uu dhahay iga
Alaabteeni baa taala halkan, macmacaankeeni, burshishiil, alaabo, sambusa.
asagoo wejiga carada
Kan ma aqaano, idinkaa ii sheegi doona. Kanna ma aqaano, waxaasna waa kac. Maxaa waaye? Warbixin ma iga siin kartaa?
Si aysan igaga xishoonin, waxaan ku dhahdaa waxaan kaa dalbanayaa Cumar bin Khadaab in qolka
Macaankaas.
Haddii ay ii ogolaatana waa sidii aan jeclaay.
Moos buki, okay.
Kana maxog waaye.
Maxog waay oo waa asalkii.
Maxogii asalka waaye. Kana kabaabaa lahaa.
Kabaab waaye, okay.
Kana maxaa lahaa ukuna ku dhex jirto. Kana waxaa lahaa bajiyi Soomaaliya. Sambuuska laba qayb waaye, malaay iyo hilib.
Aha, aada u mahadsantahay buu. Magacaaga iyo meheradaada magaceeda?
Cabdullaahi waxa uu u sheegay Cumar inay ogolaatay Caaisha. Intaas kadibna Cumar bin Khadaab waxa uu ku dhahay haddii aad dhinto sariirta
Waxayna ku taalaa Okay. Anigu waxaan haystaa YouTube, waxaan sameeyaa safaro, waxaan deganahay Sweden. Marka waa idin soo booqday. Marka waxaan sameeyaa 24 Mall already waan duubay. Halkan maanta waxaan rabaa inaan dhex maro dadkii, qofkii rabo kaamarada ka hor hadli karo inuu warbixin siiyo. Marka maxaa warbixin noocee ka gudbin lahayd Karmel, shaqadeeda iyo Soomaalida ku nool, Somali community general ahaan, sidee xaalkooda yahay?
Wallaahi alxamdulilah, horta Soomaalida aad isku caawiyo waaye. Dad dhexdooda wax iska gagata waaye. Dad ayaga is aaminsan waaye oo ganacsigooda ayaga isku dhex nool.
Waa sax.
Marka wax hadda dhibaato kuma qabno. Maasha Allah, mallkana kulley waa mall oo Somali Mall aa la dhahaa.
Soomaali Mall la dhahaa, waa sidaan ku helayba, waa Google gareeyay.
Somali Mall aa la dhahaa. Marka Soomaalida 90% ayagaa iska dhex ganacsada.
Laakiin waxa aan arkay waxay tahay waxa casrisan dhismaha xaggiisa, kana casrisan kan 24 kana casrisan.
24 kana ka weyn.
Cariir waaye 24 ka ya.
Kana ka weyn, kana baaxad leh. Hadda dhismo cusub lagu darabo oo qayb kale.
Oo xagga sii jirto.
Qaybta hadda qaybta oldiga waaye. Qayb kale cusubaa lagu daray. Marka soo dhawow.
Thank you saaxiib, waa soo noqon doonaa. Alaabtan waan rabaa, waa ballan, waa iibsanayaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa horta inaan tour soo sameeyo oon dadka tuso Karmel Mall siduu u egyahay. Waa dhawaay saaxiib, aad u mahadsan tahay. Oy, sorry. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Waxaan sameynaynaa muuqaalkeena, waa sii wadaynaa saaxiib yaal. Waka I love my people, waa idiin sheegay mar kasta waan jeclahay my Somali people aad wixii. Waan wadaynaa, sii wadaynaa inaan duubno. Qayb ila dagaasha waa arki doontaan, qayb sidaa wiilkaas walaalkaas Soomaaliyeed u faraxsana oo warbixintaan rabo isiisana iga caawisana waan arki doonaa. Halkan dhar dukaan qurux badan baa ah. Waa ku salaamay walaal. Dukaan qurux badan baa halkaas. Alo, sidee tahay? Anaa isduubaya aniga. Ii warran, sidee tahay? Kaamarada adiga kuguma jeedo, aniga waa halkaa gadaal waa ka arki kartaa. Karmel Mall waxaan u soo aaday inaan dunida tuso. Waxaan ka imid Sweden, waxaan ahay YouTuber. Magacaaga? Okay, halkan waa xawaalad miya, Touch? Okay. Aadaa u mahadsan tahay saaxib. Tour baan samaynaya. Okay, haya. Yeah, xawaalad Touch buu fadhiyaa. Isaga waa gartiis. Ahlan. Marka ila daawada, waa very beautiful. Meesha aragta dukaan Soomaaliyeed baa ka furan. Waa ku salaamay maama, See tihiin? Wow, beautiful. Halkan dukaan waxaa boorsooyinka waxaa lagu gado. Anaa isduubaya, kuma duubayo. Warbixin baan samaynayaa aan meesha mallka dhan ka samaynayo. Ya ma duubi karaa alaabtaada? Okay, haye, xaggana maraynaa. Marka waxaan ku yidhi old generation waa xanaaqsan yihiin, laakiin xaq uu leeyahay qofku inuu no iyo yes labada dhaho kala doorto. Xawaaladaha ku badan meeshan sida aan dharkii Soomaaliya fiiri oo kala duwan. No, dumarka dharkooda ku badan ee ragga ma jeedo ilaa hadda rag ma arkin. Ahlan, waa ku salaamay. Sidee tahay walaal? Anaa isduubaya, ha ka cabsan. Ha. Marka qofkii aan rabin ma rabno inaan duubno. Marka innaga buuq kama ma geli karno. Anigu ogtiin agteeda isjiijidku waa necbahay. Ya ilaahay hadda waxaynu samaynaynaa, dhex maraynaa halkan. Waxaa ah halkan maqaaxi miya? Ah, maqaaxi weyn baa ku taala. Anigaa isduubaya, idinka idima duubayo, raalli ahaada. Warbixin baan samaynaya aan mallka ka samaynayo, laakiin qofkii aan rabin ma duubayo. Aniga igu jeedaa kaamarada sida halkan ka arki karto. Waa mahadsan. Aniga private account leh oo YouTube, so warbixin baan samaynaya. Thank you. Waa maqaaxi weyn. Waa ku salaamay saaxib, sidee tahay? Anigaa isduubaya, xaabsanin. Ma ku duubi karaa? Warbixin baan samaynaya YouTube, waa YouTuber baa ahay. Marka haddaad rabto inaad kanaalkayga ka muuqato, warbixin waa isiin kartaa. Sweden baan ka imaaday. Waxaan sameeyaa travel oo vlog aan sameeyaa. Marka today waa first day aan halka soo booqdo. Haddaad rabto inaad warbixin isiiso, waa soo dhaweyn lahaa. Ah, thank you. Waka marka yeelkeed waa warbixin waa haysanaa. Ilaahay hadda waa meel weyn, waa waray, dharkii baa ku badan. Meel weyn wey, meel weyn. Yeah, so waan sii wadaynaa inaan duubno. Cunto haddaan u baahno waan heli doonaa, macmacaan iyo sambuusi ah. Dukaamada qaar sida aan arkaya qaar baa xiran oo alaabtii hidiya dhaqankii baa ii muuqata halkan. Ah, alaabtii hidiya dhaqankii baa ii muuqata. Fiiri alaabtan, boqorkii dhaclihii miyaa la dhihi jiray? Somali traditional clothing. Wow, beautiful. Welcome to Caramel Mall. Waa ku salaamay abaaye, kuma duubayo, anaa isduubayo iyo meelahan duuduubayo. Beautiful, fiiri our culture. Yeah, iyo garabsaarihii alaab baa buuxda. Dukaamada meel kasta dharka dumarka ku badan, sidaasaan ogaaday. Xaggan waxaa ah dukaamo badan, dawaar baa xaggan ah. Waa gudbi kartaa, kuma duubaya abaaye, anaa isduubayo, anigaa isduubaya, anaa igu jeedaa. Yeah, my people, they are antisocial. So dhar meel kasta dhar dumaraa ka buuxo. Yeah, wax le qurux badan laakiin okay, waxay noqon kartaa in dumarka keliya wax iibsadaan ay noqon kartaan. Macnaha dadka lacagta hore inay yihiin dumarka inay yihiin dhici karto. Waa ku salaamay, kuma duubaya, anaa isduubaya, anaa igu kaamarada YouTube waxaan haystaa YouTube. So waa safaraan sameeyaa, Sweden baan ka imaaday. Markaas Somali community halkan aan duubaya. Ah, good. Yes, ilaa waysan ila dagaalin, ii soo duceeya. Anigu waa ogtiin rabshada ma jecli. Ya meesha ay igala socotaan waa Karmel Mall in Minneapolis, Somali community, Somali Mall. So yeah, so far so good. Halkan dukaan weyn baa ah. Halkan waxaa macmacaan leh. Waa ku salaamsaa. Waa xanaaqsan yihiin qaar, dadka qaar waa xanaaqsan yihiin midhaa xalay hurdada ka jajabneed, laakiin aniga master positive. Aniga haddaan daalanahay xataa dadka kale uma muujiyo inaan daalanahay. Ya shaqaa socota, waan sii wadaynaa inaan duubno. Waa si qurux badan. Alaabteeda way iga dhacday. Ya dukaamo shaqadu way kala socotaa halkan. Inkastoo aan idiin sheegay isbarbardhig inaan gadaal samayn doono, halkan macnaha farqi weyn baa u dhexeeya ee 24 Mall.
24 Mall iyo Karmel Mall waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Waa ku salaamay. Haye, kuma duubaayo, kuma duubaayo. Anay igu jeedaa kaamarada, anay igu jeedaa, fiiri. Ma ku duubaayo, laakiin waa hadli kartaa, waa caadi. Ah, may, waa anay igu jeedaa kaamarada, fiiri. Waa I'm sure, I'm sure. Warbixin iga sii halkan, maxaa maqaaxidaada, ganacsigaaga? Ha, waan duubaa. YouTube waaye oo private aniga yaa. Ah, maaha warbaahin waaweyn. I am Sahal aa ku qoran. Okay, aniga Sweden aan deganahay, travel aan sameeyaa, adduunkaa maraa. Marka haddaa warbixin rabto, haddaaba YouTuber tahay, maxaa kaamarada uga cararaya? YouTuber waa soo dhaweeya.
Waxaa waaye hadda Soomaaliya waxaa ku jira mataqaanaa.
Shaqaa ku jirtaa.
Ah, shaqaan ku jira.
Okay, waa ku samayn karaa. Yes, waa samayn karnaa. Marka waxaan siinayaa kanaalkayga I am Sahal. Waa kaa channelkayga. And please subscribe. And warbixin ma iga siiso? YouTuber aad tahay, inta soo istaag haddaad rabto, meherdaad ha istaagin, xagga soo istaag banaankan mo. Ha, caadi waa YouTuber kale waa soo dhaweeyaa saaxib, sidaan ku aqaanay dee.
Waa sax, laakiin waxaa waaye marka hore YouTuber ahoo hadda macaashi ma ihi.
Ya? Ha. Habay xaggan waa lagaa dhigaa, xagga soo istaag.
Magacaashada iga dhigi.
Waa kan saaxiibkay, magacaaga?
Waan salaam, magacay waa Asmar.
Asmar aa lagu dhahaa. Waxaad reer Minneapolis aad tahay?
Aad iyo aad, reer Minneapolis ahay.
Okay, aniga reer Sweden ahay, laakiin waan soo booqday. Waxaan sameeyaa vlog. Marka Somali community hadda already 24 waa sameeyey, meesha kanaalkayga ka dhex arki kartaa. Ya, ah, wuu noqonaa, waa laga dhigaa. Already waa yahay. Adigana caan ma rabtaa? Kaale kaal, warbixinna sii. Okay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd oo walaasheena oo kaftamaysa. Waa ku salaamaya. Warbixin guud iga sii, sidee ganacsiga halkan u socdaa iyo community-ga?
Kaaliska arag waaye, waa ganacsi aad aad u fiican. Oo wallahi, laakiin marmar sida ku sheego, maadaama uu sii badanayo suuqa Karmel Soomaaliya marbuu sii fidaya.
Waa may quruxdiisa anaaba yaabay, waa aad u weyn ha.
Washington ku koran, laakiin hadda waxaa la furay qaybo kale cusub baa la furay. Oo wallahi maasha Allah, kaaliska arag.
Weyn may aad iyo aad wax qurux badan haysaa, macmacaana ii muuqdo.
Fiican.
Tuuraa sameynaa, waa kusoo maraa akhirka haddii Rabbi idmo. Wax wanaagsan aan ku rajeynaya. Kanaalka subscribe saar, isla socod wanaagsan.
Aywa.
Haye. So weli waxaa inoo socdaa vloggeena aan ku sameynaynay Karmel Mall. Waynu wadaynaa. Dukaamada qaar sidaa aan idiin sheegay way xiran yihiin oo yacni galabtii baa la furayaa amba xilligii ma garanayo xilli la furaya, anaa iska camirtay. Halkan maxaa ku qoran? Nalo Fashion. Waxaa saayaa nambarkaasa kala soo xiriiraysaa. Magacyo Soomaaliyeed baa dukaamada ku qoran. No more Arabic. Amal Henna Beauty, halkan gabdhaha lagu qurxiyaa, waa xinaha iyo waxyaabaha noocaasa. Kaamerooyin baa ku dhegan, security camera. Bullaale waa kaa magacyo Soomaaliyeed, Bullaale Design and here Beauty Jewelries. Halkan dahabka iyo waxyaabaha qurxinta lagu gadaa. Ah, waa dhib male raalaha. Marka halkana waa xawaalad sidaan idiin sheegay, halkana waa maqaaxyaha tahay aan duubay. Marka weli waa sii wadaynaa inaan duubno xawaalado, meesha xawaaladaha ku badan. Waa ku salaamay walaal. Afkay qarsatay gabar Soomaaliyeed ya. Xaggan ma sii marnaa? Xaggan maxaa yaallaa? Maxaa lahaa? Majalla waxaas hayaa Masholanda United, waa jalaatooyinka iyo waxyaabaha macmacaanka lagu gadaa. Halkan cuntooyinkeennii baa safan oo alaabtii baa safan halkan, cuntooyinkeennii. Safari Grill, Somali inspired fast food. Wow. Welcome to Karmel Mall, saaxiibyaal. Aad baan u faraxsanahay. Ma aha sidii maalintii 24 oo kale. Halkan waxaan dareemayaa inay cajiib tahay. Maqaaxi baa halkan ah, fast foodka meeshii lagu gadaayo weeye dabcan. Ya drinks menu. Halkan waa cabitaanka ka heli karta halka, shaah ama qaxwe, shaah, alaab flavors cajiiba leh, sanjabiishi iyo wax badan, liin dhanaan. Halkan alaabtii soft drinks ya. Marka cajiib, waa heer sare. So far so good, saaxiibyaal. I'm very happy, aad baan u faraxsanahay. Waan sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibyaal. Isla socod hagaagsan.
Halkan waa qaybtan waa lagu nastaa baan isiri, mise waxbaa lagu cunaa, ma garanaayo. Kuraas baa taalla. Ma ogi. Qooley waa magac Soomaaliyeed, eh, Qooley. Very good. Oh, xagga mallku sii jiraa. Yes, waa sababtaan u jeclahay inaan keligay meel aanan aqoon iska socdo oo aan duubo. Mise xagga waa laga baxay, waa exit baan malaynaya, mise dukaan baa ku yaalla, I don't know. Halka waxaa ku yaala Golden Express, waa xawaalad Golden Express, waa xawaalad Soomaaliya iyo Kenya calankoodii waa la tusi karaa, mise tigidhada laga goostaa halkan, waa arki kartaan our flags there. Yeah, welcome to Karmel Mall. Waxaan ku soconaa Quruxlow, maqaaxida Quruxlow Restaurant. Muusa yaabay, Muusa yaabay waa halkan. Waa maqli jiray ka war Snapchatka meelahaas ku arki jiray. Muusa yaabay waa meesha dumarka isku qurxiyaan, alaabta waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan ee laga helo. Muusa yaabay arki kartaan ya. Halkan Quruxlow miyaa? Quruxlow haa, meeshaan raadinaya haddaa maxaa igu sheegi weydey? Oh my God, Quruxlow. Waxaan rabaa cunto Soomaali, hilib, bariis, waxaa inaad duubo. Aaway dee maqaaxida? Aaway marka luqana galaa? Okay, taas thank you. Okay, Quruxlow waa kan, kusii soconaa Quruxlow Restaurant. Marka waa duubaynaa ya. Wada salaam. Maqaaxida halkan miyaa Quruxlow? Ha. Ama idinkuma qaban, anuu igu jeedaa inaad idima duubay, waa hadli kartaan. Waxaan doonayaa inaan cunto Soomaali duuba, qadadeedaan duubaya, idinka idima duubayo. Qadaan dalban, cuntada Soomaaligaan duubayaa, waana cunayaa. Ya bariis, bariis hadda haa. Macnaha xaggee marka maqaaxida ma halkana? Okay, marka okay, ha, marka halkana dalabka xaggee laga sameeya waan ka wadaa? Okay, waan jarayaa cuntada markaan cuntadeeda helay inoo tahay halkan kaamarada ka baq. Walaalkeen isagaa isu keen sheegaya, waa askari sarkaal shaqadiisa ku jira.
Waxaa ahay private security, waxaan ka shaqeeyaa Karmel Mall, meesha Soomaalida ay ku ganacsadaan, South Minneapolis. Suuqan Karmel waa suuqa ugu weyn ee labaad ee ku yaala Minnesota State. Mall of America naga weyn, kana ku xigo. Magacayga waa Cabdixakiin Guraal, suuqan security ka 7 sano, last 7 sano ugu dambeysay halkaan ka shaqeynaya. Barasho wanaagsan walaalkay.
Barasho wanaagsan. Sidee bay u socotaa shaqada halkan iyo Somali community?
Somali community is very good, very good, because meesha Soomaalida ugu soo horreysay 1993 imaadeen. Outside Somalia waa meesha ugu community labaad ugu weyn waa adduunka.
Waa sax.
Markii ay Soomaaliya kasoo tagno, meeshaan ugu weyn, Nairobi ay ku xigto. Marka especially meesha dadka degan oo dadka lagu qiyaas 200,000, 300,000 aa lagu qiyaasaa.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda cid garanaysa ma lahan, but ganacsiga is going good. Meeshaan waa land of opportunity. Qof walbo halkan yimaado Minnesota wax ceeb oo ka sheega ma lahan. Haddaa Uber dana rabtaa, Uber ka shaqaysan kartaa, taraaga fuuli kartaa, shaqo waa boloboli magaaladan.
Rabbigaa mahadle.
Thank you, Abu.
Aad iyo aad. Waa ku faraxsanahay.
Welcome, welcome to Minnesota.
Thank you, brother. Thank you.
Inshallah, my brother. YouTube ma leedahay?
Ha, YouTube. I am Sahal ku qor.
Bis I'm Sahal. I'm
Okay, brother. Yes, walaal Soomaaliyeed oo shaqadiisa ku jira ayaanu aragnay oo la kulannay oo warbixin ina siiyey. Marka aad u mahadsan yahay. Waxaan sugaynaa cuntadeennii. Waxaa laynoo keenay mango aargalaan, manga aargalaan, maxaa la dhahaa, joog dhan oo mangaa baa laynoo keenay. Bariis iyo hilib baa inoo soo socda. Iyo dee muxuu ahaa qamshax qamshaxdiisii. Maanta waxaan maaragtay ballantii idinka qaaday oo ahaa inaan Karmel Mall aan ku samayn doono explore, aan soo duubi doono, Soomaalida la kulmi doono. Waa arki kartaan farqiga u dhexeeya 24 Mall iyo Karmel Mall, dadka xagga dadka iyo sida ay camera shy badankooda u ahayn, oo aynu opportunity u helnay inaan dhowr qof oo kala duwan ay kaamarada hor yimaadaan oo ayna siiyaan warbixintii aan u baahnayn. Iyo meesha casrigeeda, waasaceeda, ganacsiga kala duwan iyo waxyaabaha yaala waa wax aad u fiican. Anigu aad baan u faraxsanahay, idinkana waxaan rajaynayaa inaad faraxsantihiin. Mar haddaan saaxiibkiin ama walaalkiin Sahal uu faraxsan yahay, idinkuna waa farxisaan. Waxaanu sugaynaa inaynu Somali food cunno, hilib iyo bariis, dee cad iyo caano waad ka garanaysaa. Halka caano geel lagama helo, laakiin maangaha ya. Okay, waa inoo iyo markay qadadeena inoo timaado.
Look at this, guys. Look at this. Wow. Amazing. Look at this. Alaabtan fiiri, saaxib. Iska eeg, saaxib, iska eeg. Look at this Somali food. Waxaan haysanaa hilib, salad, iyo basal iyo wax alaab kale oo la kala reeyay. Waxaan haysanaa maraq iyo hilib kale kusii dhex jira. Waxaan haysanaa mango. Waxaan haysanaa wax walba oo cunto loo baahnayd. Waxaan haysanaa, waa kan sauce ya vinegar miyaa, ma garanayo, laakiin waa sauce isagana. Halkan fiiri bariiska. Wow, iska eeg saaxiib, iska eeg. Kusoo dhawaada Quruxlow in Minneapolis, Karmel Mall. Welcome to Quruxlow Restaurant. Quruxlow Restaurant. Wow, amazing. Look at these guys, really, really, really. I love my people and my culture. Look. Wow. Alaabtan fiiri. Look at this. Waxaan iska eeg Somali food. Waxaan iska eeg, saaxiib, waxaan iska eeg Somali food. Wow, baraf baa ku jira mangaha. Yeah, mango with ice. Yeah, halkan maraqa waa aragtaan, hilibka waa aragtaan, alaabaha kala duwan waad aragtaan. Ya, waxaan dhan anigu ma cuni karo, laakiin take away baan samaynayaa. Waxaan u baahnaa wixii intaan cuni karaan ka cunayaa, inta kalena xaafadaydii baan la qabanayaa. Waad ogtihiin waan necbahay inaan cuntada ku ciyaaro, sababtaa waxaa jira dad badan oo baahan. Ya, dad badan oo baahan baa jira. Kanina waa sawirkii aan shaashadda idiin soo saari lahaa. Iska eega de, iska eega, ya, iska eega saaxiibayaal, caadi maaha. Good, waanu carfinaynaa. Hilibka waxaa ka soo carfaya solay, solay, solay baa ka soo carfaya. Ya, waa sugi ilaahay inaan ya dhinaca ka galo dhinaca. Oh my God, look at this maraq, saaxiibayaal. Maraq iska eeg, maraq iska eeg. Maraqa waxaa ku dhex jira cabbage, carrots, cabbage and carrots, meat. Wow, waxaynu aragnay oo maqalay maaha. Quruxlow Restaurant in Karmel Mall, Minneapolis. Wow, Ilaah rabbi uu noo daway, caafimaad naga sii, aamiin. Wow, hilibkan marka hore ka bilaabaynaa. Laf yar baa halkan ku leeyahay. Inaba caadi maaha, inaba hee caadi ma aha. Isuga, waxaan soo dhaqayaa labada gacmood, waan ilaaway. Isuga waxyar. I will wash my hand. Ya, gacmaha usoo dhaqanay, sidaasaynu u dabaalanay. Dhinacanaynu ku gelaynaa, dhinaca kalenu ka baxaynaa, waynu dabaalan. Ya, hilibka waynu tijaabinay, mar labaad baan tijaabinaynaa. It's very tender, jileec weeye, wuu jilicsan yahay, waa dhaylo. Sahal iyo hilib ilii aragti baa ka dhexsan. Sahal iyo hilib waxaa ka dhexaysa ili aragti. Waxaan tijaabinaynaa bariiska sunrise. Bariiskan tijaabinaynaa. Waxaan ilaaway, we have hot sauce here. Hot sauce, very strong, I guess. It's very strong. Look. Shigney baa af Soomaali lagu dhahaa, shigney miyaha, shigney. Waxaan tijaabinaynaa qudaar, waxaan tijaabinaynaa qudaar. Halka sabiib bay leedahay sida iga muuqata, basal iyo sabiib iyo adduun isku shiidan. Aad bay u macaanta. Ya, kaaliska arag. Kusoo dhawaada Quruxlow Restaurant in Karmel Mall. Waxaan caadi ahayn wey alaabtan. Ya, Waxaa iigu dambeysay berigaan Soomaaliya joogay 20 sano kahor. Thank you, thank you. See lagu garaa inaan Soomaali ahay? Waxaan laga keenay banana, waan ilaaway mid moos ah. Waa kan, xaggan lagama diiro, xaggana laga diiraa. Waa idin barayaa Somali culture. Yaa reer koraadku ma yaqaanaan, moogtahay, laakiin anu Xamar baan ku dhashay, sidaasaan garanayaa. Yaa dadku waxay haystaan inaan uun Qardho ka imi. Qardho waan ka imi, waa ku faanaya, waan jeclahay, laakiin anigu waxaan ku dhashay Muqdisho. Ya, and then waxaan ku koray gurigayga hooyo Qardho qurux badan. Waxaan tijaabinaynaa mar kale, maya, markii koowaad baan leeyahay maraqa laynoo keenay. Baradho uu leeyahay, kaabash buu leeyahay, adduun buu leeyahay. Oh my God, caadi maaha alaabtan, fiiri. Wow, caadi maaha saaxiib yaal, inaba caadi maaha. Waa iska celin waayaba, waaba hee iska qaban kari waaya. Good, xaaladdu waxay u socotaa si heer sare ah. Waan idin tusay, maxaan idin tusin? Waxaan idin tusin maxaa ka hooseeya hilibka? Waxaan hoose muxuu yahay? Waa kalluun miyaa? Alaabtan waa steak, chicken steak baan isdii. Okay, waa chicken steak, chicken steak wey. Hilibku waa kala nooc, ari kaliya ma. Kan waa ari, kanna waa ari. Ya, wow, kan waa chicken steak, very sweet and tender. Waxaan dhan ma dili karo keligay, marka waxaan doonayaa intaan ka dili karo inaan ka dilo, inta kalena aan gurigeygii iyo xaafadayda iyo reerkayga u qaato. Maangaha waa kan, waa idin tusay. Ya, maangaha waa kan, waa idin tusay. Wax caadi ah maaha. Wow, ya, waa dabaalo dee, waa ku indha daraandaray. Indha daraandarka ma taqaanaa? Meel aan ka bilaabaan garan waayaba moogti. Kusoo dhawaada calaa kulli xaal Quruxlow Restaurant in Karmel Mall, Minneapolis. Markaan cuntadayda dhex dabaasho, wixii aan ka dili karo ka dilo, wixii kalena aan bac ku qaato, lalansado, kun intaan ka cuno, kunka kalena lalansado, markaasay inoo tahay. Saaxiibayaal, kanaalka dhiirigeliya, muuqaalka dhiirigeliya. Sii wadaynaa markii aan cuntadayda ku raaxaysto kadib bay inoo tahay. Isma weyno. Boom, look at these guys. Hamoodina inaan keligay cunay, ya, inaan keligay saxanka sidaa u laayay hamoodina. Waxaan qaatay take away, xagganaan ku ritay. Shaqaale furfuran, soo dhaweyn fiican leh. Quruxlow Restaurant in Minneapolis ugu imo, shaqaale furfuran, soo dhaweyn. Argalaankan wax yar baan ka cabay, ugu buuxaa. Xaggan wax yar kaga shubtay. Ma garata? Marka alaabta yar baa xaafadayda u qaadanaya. Waxaan rajeynayaa maanta muuqaalkeena inay ku filan tahay intaa. Saaxiibayaal, wax kastoo aan samaynaya idinka dartiin baa u samaynaya, si aan idin madadaaliyo, xog uga heshaan meelo kala duwan iyo waxyaabo muhim, adeeg muhim idin ah oo mustaqbalka idin anfici kara, ama aad isweydiinaysa adigu xaggaad ka heli kartaa cunto noocaasa, ee meeshaas sidee looga nool yahay, fursadda noocaasa noocee baa ka jirta, waxyaabaha noocaasa. Marka safarku wuxuu waa sahanka oo kale, waa sahanka miyiga oo kale. Xaggee baa roob leh, xaggee xoolaha iyo geela iyo lo'da iyo ariga u fiican, waxyaabaha noocaasa. Marka travelkuna waa sidaa. Vlogyada aan sameeyo macluumaad baad ka helaysaan, xog dhammaystiran, xogo dhammaystiran. Way kala duwanaan karaan. Inta badan anigu Soomaalida keliya ma duubo, dee ajaaniibtaasna waan dhex yaacayo, dee dhisme iyo dhaqan iyo dhaqaaleba waan duubaa.
Laakiin dee anigu Soomaali baan ahay oo deeqda gurigay ka bilaabataa. Waa inaan dhaqankayga iyo bulshadayda meel kasta ku nool yihiin baan uga daba tago oo aan soo waraysto oo idiin soo duubo oo aad halkaa kala socotaan. Marka ma rabo muuqaalku dheeraanaya, waa khasab, waa vlog oo xog badan aan ku raadinayno, laakiin gabagabadii baynu maraynaa. Cuntadii aad bay u macaaneed, aad iyo aad bay u macaaneed. Saxanku aad buu u weyn yahay, waa afar qof baa cuni karta. Marka anigu wax yar baan ka cunay, qaybtii kale waa tan xaafadeydii baan la aadayay, reerkaygii. Waa idin jeclahay sidaad iila socotaan, aad ba umahadsantihiin. Halkaa igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel oo ku sugan cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Hodheelkan maanta ka qadaynayna waa Quruxlow oo ku yaala Karmel Mall. Fariimaha soo dhacaya. Marka aad iyo aad waxaan samaynaynaa, waan soo gabagabeynaynaa muuqaalka. Please dhiirigeliga channelka lagu sheegi maayo waxaan u baahnahay. Aad ba umahadsantihiin. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Abwaan Sahal Qardhood oo idin leh ha samaato. Yes, faanole fari kama qodna. Waa tan hadda ismac salaamaynay, laakiin waan sii duubaynaa sababtoo ah waa inaad tuso inaan qaatay take awaygaygii, inaan qaatay inaan tuso. Iminkana qaybtii xalwadda. Quruxlow ma leh cunto, hilib iyo bariis keliya lagama cunee, qayb macmacaan la'ana wuu leeyahay. Marka qaybta macmacaanka ayaan waxaan kasii qaadanaynaa marka xalwad haddii Rabbiga idmo. Kan waa toosin, waa toosin, waa toosin. No, waan sii khalday, waan sii khalday, waan sii khalday. Ah. Ha, iminkay hagaagsan tahay. Waxaan doonanaynaa xalwad. Sidaa informationka ku haya, waxaan rabaa $6 oo xalwad ah. Ma aqaana waxay tahay, sidaasaa laygu yiri, si laygu yiri un. Ah, good. Ah, marka informationkaasi ku soconaa. Address been meesha ku nimi waad ogeydeen. Waxaan ku nimid meesha tilmaantii baan weli ku soconnaa. Marka xalwaddu xataa waa tilmaan, waa laynoo soo tilmaamay. Ya karaa lahada kaamarada dhaqaaqeeda waan wadanaa. Waa tan, waxaan sugaynaa xalwadeenna. Wiil adeeg hufan baa jooga, laakiin waa camera shy, ma duubayno, laakiin shaqadu way kala socotaa, si fiican buu shaqaynayaa. Marka idinkuma sii dheeraynayo muuqaalka, laakiin mar kasta waxaan jeclahay inaad ila qaybsataan ama aan maalinteyda. Marka waxaan ugu dambaysiinaynaa qaybta xalwadda halkan, $6. Yeah.
Okay. Okay, thanks.
Xalwaddana waan idin tusayaa sida u egtay. Waxaa la yidhi aad bay u macaantay, waxaad soo xasuusanaysaa xalwa Kismaayo. Ah, xalwa Quruxlo waay. Maya, cuntada waxa soo duubay baaf dhan oo raashin halkan, hilib iyo bariis iyo adduun ya. Ha, qaybta xalwadda uu sheegay, waan u sheegay. Qaybta xalwadda waa tan, xalwaddeena waa wadanaa, iskuma badanayna macaanka. Oo kaarka saar. I Am Sahal channel, I Am Sahal keliya ku qoran waa kuu soo baxaya. I Am Sahal weeyaan, I space AM kan. Thank you. Waa inaad subscribe dhahdaan, halkaasaad iska daawanaysaan hadhow maqaaxidiina iyo waa iga xirmay, wuu iga xirmay. Hoo, fur. Okay, Deni waa u halbayeynaynaa, waa ilownay doorashada ka dhacday Puntland. Waa ninkii tare jabiyey, tare jabiyey, tarihii iyo hagbadii buu jabiyey. Waxaan rajaynaynaa inuu himiladii shacabka rumeeyo oo ahayd qof iyo cod, in shacabku ay doorashada tan xigta 5 sano kadib ay codkooda ku doortaan madaxweynahooda oo laga baxo 60kan qof ee madhalayska ay odayaashu soo magacaabeen. Ya wakaa saaxiib, subscribe saar. Wakaa. Marka halkan idinlama dhaafayso intaa ismaqal arag kan la mida ku kulmi doono.
Waa walaalkii Sahal oo idin leh Quruxlow Restaurant iyo macmacaanka qaybta xalwadda ayaan la moogaan. Isla socod wanaagsan. Calanka Maraykanka. Waa rush hour hadda. Webigii baan kor maraynaa, webiga Mississippi buundadiisii wey. Rain belt here. So kuwa baskaa markasta iga maqashaan waa basaskii aan ka daawan jirnay filimaanta. Laba qalanjo Soomaaliya maraysa, laba Soomaaliya maraysa. Yaa chance baan ku helay, saasaan u boobay baska dhinaciisa taagan. Sidaa idiin sheegay, waxaan kusii jeedaa gurigeygii. Marka waa downtownkii magaalada. Waan hadda kasii baxay. Xagga horena waxaa sii ah Mississippi River, webigii. Waa downtownkii. Waxaan kusii jeedaa gurigeyga. Kan waa Government House, guriga dowladda. Waxaan saaranahay baska 11C oo xaafadeydii oo north eastiga iga kaxaynaya, waqooyi bari Minneapolis. Ilaas weli inta dheer leedahay. Very clean. Beautiful. Waa la dhistay